Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada xilli kastay kuu tahay oo dhageysigan aa haleesho. Welcome, isku soo noqod wanaagsan saaxiibadii hore u fadhiya meesha. See ii tihiin idinkuna? Ma nabad qabtiin? Waa Maamo Waano iyo mar kale qofkii nagu cusub oo soo dhawaawo. Welcome, welcome. Haye, channelkaa fadhina waa channelkii Dabiib iyo Dadaal, barnaamijkana waa kii caafimaadka. Hayehe, soo dhadhawaada. Hadalka waa la jiijiidaa la yiri channelkan haddii la yimaadee. Kursigaaga soo jiido ama gambarkaaga soo jiido, telefoonkaaga soo qaado iyo qadka aa kasoo gashayba, laakiin xarigga dhagahaya. Hadalka soo socda waa hadal culus ama hadalla culculus. Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu noo noqdo guubaabo. Guubaabo waa taqaaniin sooma? Marka barnaamijkan waa dhoodhoojis.com, waa barnaamijkeenii ila gara arrimaha fertilityga. Iyo soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maalin walba in yaraan sii fahanaa, sii baranaa. Kheyr Allaha idin siiyo. Haddaad arrimaha aan ka hadlaya sii dabageli kartaan, sii dabagala. Marka salaanka bacdi ii soo dhawaada, soo fariista. Channelkan waa la fariistaa, waa lagu nastaa insha Allah. Waxyaabaha laga dhageysanayana waxay noqon karayaan wax emotionka taabanayo ama dareemaha. Soo haddaad damqato, dareemaha ay taabtaan, raalli ahow, guubaabay iga tahay. Qof walba soo wax u qaba ma aqaani. Laga yaaba inaad tahay gabar ama wiil xaase owlaad Ilaahay ku risaqay oo dhinaca aan ka hadlayo aanan dhibaato ka haysan. Hadday dhinacaas cilada ka jirtana waa xag Rabbi wax jiro. Guubaabadana waxaa loogu talagalay ama dhiirigelintan Dabiib iyo Dadaal oo kuugu sii boodaya barnaamijkeena privateka, in Ilaahay idankiisa adiguna aa fadhigaada ka kacdo, ducaysato, dadaasho, isdabiibto, owlaad kheyr qabto saalixiina Allaha kuu geliyo uurka ama Allaha kugu risaqo. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteen owlaadda waa jecelnaa, waa wax qurux badan ayagoo caafimaad qaba oo saalixiina. Allaha nagu wada risaqa dhammaanteen. Ii soo dhadhawaada, Dabiibiyo Dadaalku soo dhadhawaada. Saa idiin sheegaba, barnaamijyo ila garaaha soo geli doona qadka. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waxaa la dhahaa ugxaantaa damage. Mararka qaar waxaa dhacdo biyuhu waa damage. Haddayna damage ahayn ay cararayaan ay caafimaad qabaanne, jirka gabadha ayaa damage ahoo bakteeriyada iyo asiriga ayaa ku badan. Marka biyihii soo galaba dhab way qabanayaan, yaa dhulkay la simayaan. Marka arrimahana waa arrimo gabdho badan lagaga faa'iidaysto, lagu yiri waxbaa kugu jiro, ilmaha cunaayo, biyaha odaga dhabsiisanaayo. Soo wixii waa jiraan, waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Wax waa ka jiraanoo jirkaaga asirig hadduu yahay, laga yaabay inay biyuhu ku dhex noolaan karin oo markiiba yaa dhulka lala simaa, waayo asirigu wuxuu ka taagan yahay difaaca jirkaaga yaahe. Marka mararka qaarkood hadday bakteeriyadu badato ama asirigu bato, kuma noolaan karaan isbaamaha ama biyaha soojkaaga gudahaaga. Marka hadalku waa hadal waaweyn, halkaasuu ka yimid insha Allah. Kheyr Allah idi siiyo. Dhib ma jiro, ha walwalin, ha waswaasin, ha shakinin, maaragtay yaa ha yaayaabin. Waa hadal waaweyn waxaan kuu leeyahay. Barnaamijka waa lasoo raray channelkeena kale Maamuwaane iyo saaxiibada qaaligaa laga soo raray. Marka waxaa loo soo raray inaad adiguna wax ka fahanto jirkaaga yaahe. Isdabiibka easy maaha, wax badan ayaa layska dabiibaa ama layskala tacaalaa. Marka insha Allah inta isla tacaalaysa Allah idinku guuleeyo, inta caafimaadkooda u kacda insha Allah adinkana Allah idinku guuleeyo. Marka rag badanoo waxaa jiro caafimaadkooda liito oo biyahooda aynan aba carari karin. Hadday cararaanna qaabkii la rabay aynan u carareynin, hadday cararaanna muddo yar gudaheed ay dhimanayaan. Waxyaabo badanoo waxaa jiro gabdhuhu aynan ogeyn, wiilashuna aynan ogeyn. Marka haddii lagu yiraahdo Ilaahay baa wax ogay, wax cun, hayehe, wixii la cunayo waa maxay? Maxaa laga rabaa aabuhu inuu cuno? Maxaa laga rabaa hooyada inay cunto? Maxaa laga rabaa? Ma waayse loo rabaaba? Marka waxaa cunto nafaqa leh owlaada kuu uur geli doonto insha Allah, hadduu Alla kuu gunto ayaa quudan doonto, waayo waa life, waa nolol. Adiguba isweydii, adoo nafaqa haysanin oo dhiig la-aan la liito oo dhinac kasta nafaqadii kaa dhammaatay, Ilmaha kuu uurgalaahu muxuu cunaa? Aabbahana intaanan uurka loo qaadin hadday nafaqadiisa yar tahay, sidee loogu uur qaadaa? Asigii baaba already liitee. Marka Ilaahay idankiisa kheyr Allah idinkaga dhiga amuuraha. Halkaana waa guubaabo, waa dabiib iyo dadaal. Waxa lagugu dhiirigelinayana inta isdabiibayso oo dhanka infertilityga iska dabiibayso ama owlaad la-aanta, Ilaahay baa bixiya. Marka hore horta balla imow, jir caafimaad qabo, dad isfahansan oo qoys isku wacan oo wanaagsana, nafaqaduna ay dheeli tiran tahay, awoodda Ilaahay bay u sugnaatay. Laakiin adiga booskaagi waa soo buuxisay yaahe. Marka insha Allah marka hore fiiri bal qoyska ma isfahansan yahay? Adigoo hooyo ah insha Allah ama hooyo noqon lahaa, sidee tahay caafimaadkaaga? Waasi ninka laga rabo Ilaahay idankiisa asna inuu qeybtiisa kasoo baxo, soojkaaga ah dabiibka. Marka bal xaalka reerku waasi. Marka dabiibiidadaada haddaa soo fariisato, waxyaabaha aad ka dhageysanaysid waa miro wacan cun, waa dawo wanaagsan cun, waa caafimaadkaaga dib u fiiri ama dib u eeg, qof walba wuxuu u yaqaano. Wixii nafaqala baro, qoro, cun muddana insha Allah u sabar. Waayo qofku hadduu ku yiraahdo waa cunaa hadda, sheekadu hadda maaha. Maalintaad dhalatay nafaqa darradii aad ku bilowday noloshaada ayaa la tahay in dib loo celiyo insha Allah. Marka bishaani bishii horaan wadwaday ee caawihee waxaas joojiya Soomaaliyeed. 40 jir haddaa tahay insha Allah at least 4 sano daacad u noqo jirkaaga. 30 jir haddaa tahay 30, roor roor marka ma jiro, soo fariiso. Waxaa la yidhi ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka iswaraabi, fikradda fiican waa waraabkaaga, nafaqada fiican insha Allah waa waraabkaaga, dawada fiicanna waa waraabkaaga. Marka wax badanaan rabnaa inaan qalbiga ka waraabino ama ku waraabino. Haddaad raalli ka tahay soo dhawow, waanada dhageyso, bal adiguba isweydii ilaa intaad xasuusato nafaqadaada sidee ahayd, cuntooyinkaad cuni jirta sidee ahayd, maaragtay fitamiinaadna ma qaadataa. Marka walaalaha nala fadhiyo channelkan iyo channelka kale waa walaalo naga weheshanayo isbedelka. Soo adiguna haddaad nagu cusub tahay insha Allah subscribe saaro, gambaleelkana furo. Anigu hadda dadka waa u share gareyn jiray gruubyada iyo walaalaha pageka iyo ma taabta hadda videoga. Adiga haddaad share gareynaysa you're welcome, laakiin anigu cidna lama share gareeyo maadaama YouTube qof loo share gareeyo dadka qaarkood laga shido. Qofkii isdabiib jecel ama isdabiibka u baahan asoo faraxsan asaaba nala joogaya insha Allah. Marka waanooyinka dhageyso, gabar haddaa tahayna ogow jirka waa jir nafaqo fara badan laga rabo. Wiil haddaa tahayna insha Allah jirka waa jir nafaqo fara badan laga rabo. Waxaan cunno iyo waxaan cabno Ilaahay daawaha noogu daro. Walaalo badan oo Soomaaliyeed, aamiin yaa rabbi, say aamiin maasha Allah. Walaalo badan oo Soomaaliyeed dalkii dibaddaba waa lagu dhagay. Waxa loogu dhagayna ama daciif loogu sheegay hormoonkii iyo ugxaantii iyo biyihii iyo wixiiba, waxa loogu dhagayba wax kale maaha. Annaga ma nihin dad arrimaha superfoodka ama cuntooyinka nafaqada zaa'idkaa wato daneeya ma nihin. Way jiraan dad badan oo maasha Allah Soomaaliyeed oo qudaarta qaato, waxyaabaha dhulka kasoo baxay aad u jecel way jiraan, laakiin badideena ma loo badno. Waxaa loo badan yahay naftu rabtana waa waxyaabaha loo yaqaano suqaarka ama oodkaca ama laxooxda ama shaax macaan oo maaragta sonkor iyo wax leh iyo waxaasna jirku inay qaldaan maahane waxba laguma helo. Qofkuu Ilaahay ka badbaadiyey bariis iyo baasta ku ilmo dhalayna alxamdulilah, Ilaahay baa la heshiisiiyey. Marka kolley dadka qaarkood waa iska nugul yihiin, waad ogtahay. Marka wax badanaan iska dhaydhayaynaa ama aan iska dabiibaynaa. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Dhoodhoojis. Haddana Dhoodhoojis keligiis maana, waaba dhoodhoojis.com. Marka waa halka Dhoodhoojis oo dhan laga soo doonto waaye. Soo fariiso insha Allah ama soo fariista, kheyr Allah idin siiyo, waanada dhageyso. Haddaa wax ka faa'iido kheyr Allah ku siiyo, Allah kuu barakeeyo waxaa iga faa'iiday. Ani haddaa jeclaan lahayd inaan barnaamijkaaga dabiibka kaala shaqeyna, nambarka shaashadda aad uga jeedidaa lasoo wacaa, magacaaga sheeg, ogow waa haddaa gabar tahay, wiil lama shaqeeyo ama nin lama shaqeeyo. Marka magacaaga iyo meeshaa joogtid dabadeed ballan dhigo, hadduu Ilaahay yaraa waa kaala shaqeynaya. Inta Ilaahay igara siiyey dadka isdabiibaya aan kala shaqeeyo.
Khayr Allaha ku siiyo. Hadday tahay inaana kaala shaqaynin, inta fariiso, bal hadalka dhegeyso. Marka hadalkan maanta ku wado waxa waaye, wax badanay dadku dhahaan waxbaa qaldan, ilmihii waa ii guntami waayeen. Owlaad kheyr qabtoo saalixiina Allaha noo gunto. Su-aalaa laisweydiiyey, gabdhaha qaar caadada kuma dhacdo, way ku baaqataa. Caadada kaamay tegina, way kugu baaqataa, saas u fahan. Way caadada waxaan dhihi karnaa haddaa 80-ka sano gaartay, 70-kii maybe way tagtay, proper menopause gashay markaas, ama waa ilmo dhigtay ama waa dhal dhigtay. Laakiin intaad yar tahay, kontameeyada iyo meelahaa sii maraysid, weli inaad dhiig heshay ahayd. Laakiin dhiig ma haayo haddaad tirahdid, wuu kugu baaqday. Hadduu kugu baaqdayna, xabiibti, isweydii, waa maxay sababta? Dadku waxay rabaan inay problem la kulmaan, haddana si fiican oo saxan u caadoodaan. Hadduu Ilaahay kuugu suurtogeliyo adigoo 100 problem Allah kuu saqiree dhex maraayo, in haddana aad caadooto ood uurkii qaadi karayso, ood 9-kii bilood dhammaysan karto, ood ilmo caafimaad qabo aad dhali karto, is fine. Isku dhex wad, inta Ilaahay kuu qadaray waad maraysaaye. Marka hase yeeshee problem wax la amaanaba maaha, hadday tahay kan qalbiga, hadday tahay kan korka, hadday kan tahay mid nolosha dhinac walba kaa soo galay. Marka problem sideedaba ma fiicno. Marka dadku waxay rabaan inay nolol simxad eh, buuq le, wax le, wax le, howl badan inay dhex jamaaxaan, dabadeedna ay dhaldhalaan. Walaa wiilka walaa gabadha ma fiicna sideedaba. Markasta waxaa maqlna qofaa dhiig madaxa uga furmay, qofaa gaas ku dilaacay caloosha, qofaa dhiig kar la liito, qofaa macaanka madaxa ku dhuftay, qofaa wadnaha istaagay. Waxaasoo dhan waa maxay? Ka alla magan, waa cudurrada yararka ah oo layska sahlanayo oon isbeddel nololeed la sameyneynin. Qofkay tiisa gashana waa dhimanaa, sababtuna meel walbay soo martaa. Sallaan yarood ka dhacdaa ama jaranjaro yarood ka dhacdaa taadi geli kartaa. Haye, adoo iska seexatoon xanuun qabinay taadi geli kartaa. Laakiin waxaan raadinaynaa insha Allah maalintay teena noqotona qaatimadeena Allah sameeyo, 4ta beryoon adduunka aan adeeganayno, amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Inaan wax barano, inaan wax fahano, inaan nafaqo fahano, isdabiib inaan ogaano waa maxay, isku roonaashada waa maxay. Soo kelmadaas bal fiiri, isku roon ma ruqataa lagu yiri. Isku roonnimada waa maxay? Waa self care. Self care-kana nasiibaa lagu helaa, inaad naftaada daryeesho ood adigu naftaada weliba wax wanaagsan oo nafaqala aad ugu roonaato, waa wax nasiib lagu helo. Waayo dadku waa dad raba nolol wacan oo qurux badan oo wanaagsan, laakiin waxbay diidaan, qaraar ma rabaan, kalarkooda waxay u bagi waayaan ma rabaan. Dadka waa Soomaalida, waa bar aqood marka lagu leeyahay waa saas. Soomaalida waxaynan gadan haddaad qaadato, iska dhaaf, waxaan dadkeenaba ma cunay, waxaa ma beerano, waxaa ma naqaano. Ee hadda haddaan barto maxaa ku jaban ma dhihi kartid. Garkaa gacanta lagaa gelina, waa lala yaabaa, xataa waa lagu su-aalaa, lagu waxa xagee kasoo baratay, waxaan xagee ka keentay, waxaan waa qaali. Qaali waa, laakiin qiimihiisa ma akhrisan kartaa? Adduunyada heer waxaa la gaaray shaygii kor loo qaadaba waxaa la qiimeeyey waxtarkiisa. Marka insha Allah qofkii raba inuu cilad ka dabiibmo, waxtarkiyaa wado. Hadda dee caga xanuunku haayo oo qofku caga xanuun haayo, wax murqa xanuun iyo lafa xanuun iyo caga xanuunka u roon haddaad aragto, interestigaa kusoo leexinaa, sax, waad kusoo jeesanaysaa. Marka dadka adduunka isdhuudhuujiyo ama isdabiibo ama nourishmentiga waxa la yidhaha doono, nafaqada waxa la yidhaha doono, saxankooda saana u qurux badan yahay. Cuntooyin kala nooca, digiro biyo yar saa loogu kululeeyey oo loogu karkariyey, ukuntiyo organiga, qudaaro kala nooca, hadday doonaan kalluunkiyo la dubay kusii kor jarjartaan. Wax walba waxay ka dooneen macal cabitaankay cabaayeen, waxay ka dooneen wax nafaqa leh. Marka waxaas maxaa lagala jeedaa? Haddii iron leeyahay ama bir leeyahay ama feero leeyahay ama yaan leeyahay aan helo, hadduu vitamins, mineral, amino acids uu leeyahay aan helo, si jirki oo u waraabo. Yaay, adigu waxaa ku waraabiya waa nafaqo wanaagsan. Nafaqada wanaagsan waa cunto wanaagsan insha Allah. Cuntada markii caynteeda laga soo tagana waa dawo wanaagsan. Marka waraabka laguu sheegayo waa saas. Marka qofka lagu dhago waa inuu isweydiiyo. Haddaad xaas tahay oo ilmihii hakad kaa galeen ama dilanku daba dhigtay ama dhiigga qalqal yahay ama aad noloshii qaybo kamida aad gabtay ama kugu adag tahay ama nervous aad ku qaaday, bal isweydii.
Qado, quraac, casho, maalin walba maxaad quudataa? Maalin walba maxaad quudataa? Nolol waa la gaaraa, laakiin naftaadu hadday joogto, Ilaahay idankiisa adduunkay caafimaadna ku joogto, heer kasta waa gaari kartaa. Laakiin haddaad heer kale u orodo, laga yaaba inaad gabto nolosha macaanteeda. Marka caafimaadkaada ha gebin. Owlaada laba jooraba Ilaahay baa bixiyo. Dad xanuunsan oo dhalaayo waan aragnay, dad sabool oo dhalaayo waan aragnay. Kuma xirna cuntadaad cuntay, Ilaahay baa bixiyo owlaada. Maxal dad da-doodu yar tahay oo dhala waan aragnay, dad da-doodu roon tahay oo dhalayna waa aragnay. Ilaahay baa siiyey. Laakiin isku roonaashada waa wax ka baxsan ilmo dhalowga. Ilmo dhalowga iyo cimrigaaga iyo intaad gaaraysid iyo calaf waxaad u leedahay waa wax Ilaahay uu kuu haayo, ibni aadan kuuma haayo. Waxa aadan u dhalaynin sababteeda xataa ma naqaano. Soo duceyso, owlaad khayr qabto inuu Ilaahay kugu risaqo. Duceyso adiga inta islaamaba, aamiin yaa Rabbi. Marka dabiib iyo dadaal halkaasuu ka yimid. Inaad isdabiibtaa waa inaad isnafaqaysaa insha Allah. Dadaalkana he mid muuqdo Allaha ka dhigo. Marka qofka hadduu isla tacaalo, qalbiga dejisto, Ilaahay baryo, nafaqada kala barto, gacantaada labada dhinaca ka shuminaya, sababtoo waxaa kaa galay tacab. Marka waxyaabo badan waxaa iska jiro dadku ay leeyihiin haddaan dhakhtar tegi lahaa. You never know, dhakhtarka inuu kaaga daranay way dhici kartaa. Meeqa gabaro uga daray dhakhtarka, uga daray, uga daray, uga daray. Dad badanna Ilaahay baa daawo ugu daray. Marka horeba duceyso, waxaa qabanayso dhan kheyr Allaha ka dhigo. Midda kale, fitamiinaad wanaagsan raadso, fitamiinaad u fiican fertilityga raadso. Fitamiinkina easy maaha, dadka qaarkood waxba kuma aha, dadna waa ku yahay. Shilin haddii la weydiiyo noloshooda ka baxsan waxaa ka bixi haddii la yidhaah, ma awooday ku leeyihiin. Marka haddii intay wax ka imaanaan, jirkan waa jir ooman. Hadday hooyadaha haraad iyo baahi kugu dhashay, hooyadeedna kugu dhashay, cunto Soomaaliya oo dhan dadka baahiyay ku dileen. Cuntadu magacay cunto ka tahay ee cunto fitamiin xambaarsan maaha, ilaa qof qof dhif oo Soomaaliyeed oo cunto waxtar la cuno maahane. Soo ka fac ka fac waxaana lagu dhalay gaajo iyo baadiye iyo oon iyo beledkii waxba saasa lagu hayn iyo fitamiinaad aan la liqaynin. Alxamdulilah, simxadda maanta jirta ma jirin, hawadu siday maanta u qaldantaa uma qaldaneen. Maaragtay, cadceedaa layska haystay, caanihiyaa layska cabaayay, wixii iska organiga layska cunaayay. Marka caawiya beri haddaa qatan tahay xataa qalbigu nadiif u ahaa. Maanta waad aragtay, qalbigii nadiif maaha. Dadkii hurdalaan, internetkan xataa dadki waa uga daray, habeen oo dhan saasaa telefoonka loogu dhagan yahay. Waxaan ku leeyahay murugo, hami aan laysla hayn unbaa la ceersanayaa. Marka iska daba orodkaa batay. Marka sabankaanaan ku jirno, arrimaha infertilityga ama ilmo la-aanta waa waxyaabaha ugu badan ay ka mid tahay. Dadkii haddaad tiraahdid nafaqadaana rooni doonana, ma rabaan, way warwareegaan, way warwareegaan. Daawooyinka qaarkood ee dabiiciga ah ee fertilityga loogu talagalay ama isku diyaarinta owlaadda Ilaahay baa bixiye, amaba caafimaadkana waa yara qaali. Marka fadlan doono wax waxtar leh. Haddaadan heli karin xataa uruurso. Maalintay noqoto isdabiib inaa bilowdo ku talagal, hadday ugu yaraato sanad ama 2 sano, cimrigaaga anigu ma aqaano. Haddaad 30 jir tahay lagu yiri 3 sano ku talagal. 20 jir haddaad tahay 2 sano, xataa hadaad 30kii 20kii u dhexaysid 2 sano iyo bar ku talagal, ilaa 30kii sanaad kusii socotahay. Marka 3da sanoo soo socota nafaqooyinka ugu wanaagsan marketka maanta ama suuqa maanta inaad gadan karta ku talagal. Marka maxaa kaa baxaa? Ma kunaa kaa baxee, ma labaa kaa baxee, ma saddexaa kaa baxee, ma aqaano. Laakiin noqo qof nafaqa haysto, iskuna quuri karo cuntooyinka superfoodka ah, budooyinka la cabo, shaaxyada la cabo, kaniiniyaasha la qaato, waxyaabaha masaajka la sameysto insha Allah, dabaasha, nafaqooyinka jirka bakteeriyada ka baabi'iyo. Waa arkayseen macdanta gudaheeda wixii ka dhacay, wacdarihii ka dhacay, biyihii soo galaba dhab inta la yiraahaa yaa laba eber lagu maraaya. Waxaas waa maxay? Gudaha gabadha wuu isdifaacaa, infectionka wuu iska difaacaa, waxyaabo badan oo bacteria ku dhacayo iska difaacaa, hormoonkii oo dhanaa ku dhacayo makaanka.
Marka dhir isbeshalahaa loo doonaa, qudaar isbeshalaa loo doonaa, caanaha insha Allah la cabaa, yoogarkaa la cabaa, qudaaraa laysku shiitaa, fitamiinaadaa la cunaa, waa la kala bartaa. Isdabiibka wuxuu kuu suurtagelinaa insha Allah inaad hantido habka laysku nafaqeeyo. Waayo dhirta u roon hormoonka iyo gabadha markaa barato, shaax ka dhigatayaa, cabitaan ka dhigatayaa, xaajiga siisataya, adiga qaadataya, maasha Allah. Waxaad quudata un waa mugta. Waxaa layidhi nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Adiga adoo bariis iyo baasto ka yimid waa quutay, meel hala fariisanin. Bariis iyo baasto waad qaday, waadna cuntay, mana cunin. Waa kelmadii kaftanka aheed oo ila garo, ma meeshaa kama sheegi karee yaa. Marka waa idinkaasaa odagaagiyoo diiday cunto Soomaali maahana wax kale. Hadda waxbaa qaldan. Ninka hadduu baby kula raajicinayo oo Ilaahay inuu idin badiyo, idin barakeeyo aad rabtaan, ha ka xishoonin cuntooyinka qofka musqusha geeyo bakteeriyada ka nadiifiyo. Haye, ha ka xishoonin haddaadan heli karin dhaqaale ahaan, inkastoo qudaarta fresh-ka ay iska tahay raqiis, bariiskoo qaaliyaba gadaysiya, baastadoo qaaliyaba gadaysiya. Cuntooyinkan waana lagu dhargaa, waana lagu qurux badnaadaa, fertilitygaagana insha Allah qayb lixaad lay ka qaadataa. Marka ha ka roorin, bar aqoonkii la sheegayo Soomaaliyeed ha noqonin. Baasto saa markii loo qabto, suugada iyo wixii saliidda saa uga wada lushaan, hadduuna qofka Soomaaliyeed dika siinaynaa yidhi ma qadeynin. Cuntaba cuntaday ka qurux badan tahay ee beerta ka timid qaado. Haddaad insha Allah baasto ka maarmi weysani, baastada qamadiga ah qaado. Ma ogin Soomaaliya baasta madow laga helo, haddii laga helo comment-ka noogu soo qoro insha Allah. Bariis madowna ma aragteen, black rice qaata. Midda kale, caafimaadku aabaha qabay iyo farxaddu aabaha qabay iyo insha Allah caafimaadkii hooyada qabto iyo farxaddii hooyada qabto ayuu owlaaduna ku dhalataa. Marka aabba xabad sigaar isla taagay, in yaroo jaada laabtay, hooyo kafeega iyo qaxwaha barato dika siiso, laba qofoo joogto u wada muranto, dadaan seexanayn oo dhafraayo, dad mar walba problem lacag iyo problem muran iyo problem adduunyo kala haysato, maxaad u malayni? Marka insha Allah labada qofood ha sheekaystaano, ha isku sheeko darsadaan, waayo sawjkaaga waa saaxiibkaa, ninkuna sawjadiisa waa saaxiibtiisa. Qalbiyadiina ha isku dhawaadaan insha Allah. Sheekada owlaadana ibni aadan ma haayo. Haddaad cagta dhulka ku garaacdo tiraa hebelow dhakhtarigee dhakhtarigee, dhakhtarka ku googooso dooneyna yaa og. Dheh hebelow bal cunto fiican oo nafaqa la guriga hala keeno. Midda kale, sawjkaagoo jeebkiisa maran yahay maxaad ugu canaanataaba? Soo maxaad samaysaa? See xeela lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Suuqaa markaa u baxdo, niyadda horta bal ka duceyso. Liin haddaad soo gadanaysa, liima dhanaan niyeyso Ilaahay inuu daawo kuugu daro. Waxaa yaryare suuqa yaallo qudaaraha haddaad dig ka siisiin labadiinaba, laga yaaba caawiya berri wiil ka soo qaba, gabar ka soo qaba inaad noqotid oo ilmo aan xakad lahayn Ilaahay inuu iskugu kaa xixijiyo. Laakiin waxaan waa information. Ukuntuna waxay rabtaa information, vitamin biyaha sawjkana waxay rabaan information. Marka maxay ka kooban yihiin? Wax wada bacteria wada daxalaysta hadday tahayne, hadda way adagtaa howsha. Anigu kuma dhihi kara, carabkayga kama soo qaban karo, ma dhalaysid adoo saas u dhibanoo dhinac kaste low fitamiinka ah. Waxaa laga yaabaa inaa mataano cadcad oon waxba qabin Ilaahay kugu risaqo. Ilaahay waa qafuur raxiim, qof walba wuxuu u qoro u qaybiyaa. Marka adigu dadaal, duceyso, dulqaado, sabar, isku roonna noqo insha Allah. Dadka ajnabiga oon la shaqeeyo waxba kama deyriyaan. Toxob ama qolof geed, qolofka geedka ama toxobta geedka haddaan u tilmaamo, waa diyaar, way qoranaan, way baranaan. Wuxuu u roon yahay inay hantiday rabtaa. Caleen yaroo lulata hadda u tilmaamo, waa diyaar, waxay u roontay rabtaa inay hantido. Waayo adigii iyo nafaqadiiba waxaa idinka dhexeeyo barasho, barasho wanaagsan. Waxaan awal hore uma aqoon, adduunka waa laga cunaa, waa laga cabaa, waa laga yaqaanaa, waa laysku dabiibaa. Adigana haddaad heshay, qofba maalintiisa khayrka helaa, soo ma? Khayrkaagii heshay, Ilaahayna bari wax khayrle Ilaahay inuu kugu dugo. Marka kartiyaa lagaa rabaa, dulqaadaa lagaa rabaa. Dad badanaa meeshaan fadhiyo Ama Ilaahay owlaad siiyey, ama Ilaahay ka jeclaystay ka saqiireen, ama siyaade iska rabo, amaba aan weli curanin. Marka maskaxda ka shaqaysiiya, barnaamijyadan waa yaro culus yihiin, xariga dhagaha u gasho, tartiib insha Allah u dhageyso. Haddaa fahantayna waa support ka yimid ama dhiirigelin ka timid Maamo Waano iyo Dabiib iyo Dadaal. Waa barnaamijkeena privateka oo qofkii ballansado aan kala shaqeeyo. Fadlan dhirta kala baro. Mid baa sariirta ku geyso, hurdo wanaagsan ku siiso, midaa caloosha insha Allah nadiifiso, wasaqda iyo saxarada iyo hawadii waxba kaa soo saarto, midaa lagu soo dhiig celiyaa, midaa wixii bakteeriya jirka la yaalo kaa qabanayso, kaa nadiifinayso, midaa kuu diyaarinaysa inaad curato oo howlihii laga rabay dabiibka isku tootoosinayso. Laakiin marka hore soo duceyso insha Allah. Cuntadu hal maaha, laba maaha, saddex maaha, mid walbana waxay xambaarsan tahay fitamiin ama mineral ama waxyaabaha saliidda wanaagsan ee omeegaha. Marka isdabiibku waa wax mar walba darajo laga gaaro. Sii dhexgal, sii dhexgal, laakiin duceyso. Inaad carcararayso oodan laba beri cuntada wadi karin, oodan dawada wadi karin, ducadaa yar, duceyso. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Qaybtan isku roonaashadane u duceyso. Haddaad awooddo insha Allah ka sadaqa bixi. Waxaa sadaqada ula baxday adaa og, niyeyso Ilaahay inuu kuugu suurtageliyo. Anigoo qof walba lama hadli karo, qof walba uma jawaabi karo. Dadka meesha fadhiya waa badan yihiin. 10 qofood hadday videogan dhagaysato, ay 10 kuba isoo wada abaarto, anigu keligayaan ahay. Sagaalka qofood oo kale yaa la hadla haddaan hal qof la hadlay? Marka qiyaas, dadku waa badan yihiin, halkaas hawada ka dherag. Waanadu waxay kuu suurtagelisaa insha Allah inaad dabiibkaaga fahanto, inaad caga dhigato, inaad fahanto Ilaahay unbay awood u sugnaatay insha Allah, inaad ducada badido, inaad naftaadana wax dabiici ku gurto si Ilaahay idankiisa aada usoo nafaqa celido. Xataa qofna kuma dhihi karo inta unugood ka kooban tahay qaybtaasaa nafaqada kaa yar. Macal dhakhtar tob ah haddaa u tagto oo si kasta laguu baaro, cilada ku haysato hadduu lagu talagalo lama helayo. Sababta oo ah yaa og inay cayuuma naas ku haystaan, in il kula taala yaa og. Ilaahay marka bari, il jinni il insi Ilaahaan ka magan galnay. Xasadku ma dheero. Inta sanoo lagu qabo dadaa ilaalinayo qoraa, 20 sanaa la qabay, 10 sanaa la qabay, 5 sanaa la qabay. Haye, haddaad inta dilanto dilankaaga laga war helo, waa lagu xisaabinaa. Waxaa lagu leeyahay, oo uurkay qaadaba way dilmaysaa, gabadha dhan waa wada dilan, maxay uurka yeelana hadduu kasoo dhacaahe? Dadku waa afxun yihiin, niyadday kaa jibinaan, laakiin adaa jacayl la jiifo meel walba adduunka ka joogtid. Anigana waa ku jeclaa. Saaxiibada halkaan fadhiyana insha Allah waa ku jecelyihiin. Haddaad duco soo qori kartaan soo qora, haddii kalena qalbiga kasoo duceeya insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Waa kasii baxaa, aadaa idiin salaamaa. Fadlan adkayso, wax badan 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 oo aadan fahansanayna laga yaaba inaad fahanto marka xasil noqoto. Haddaad aniga xaggayga ka fahantana insha Allah kheyr, haddaadan ka fahmin adduunyada kale kasoo dhacso. Ilaahayna nuurkaa kuu saara waxaad fahantay, waxaa cunto waxaa cabtana Ilaahay daawaha kuugu daro. Anigu intaan kugu dhaamaan kula ag taaganahay, adiguna soo dhawaaw. Welcome, welcome. Ilmaha waxay u guntami waayeenna Ilaahay baa og. Howl Ilaahay og yahayna ibni aadan inuu ku lug darsadaa waa qalad. Soo ducayso, ducayso, dadaal, dulqaado, isdabiib insha Allahu khayr. Weligaa dadaal yaahe. Haddaa wiil tahayna dulqaado, haddaa gabar tahayna dulqaado. Channelkaane waa Dabiib iyo Dadaal, barnaamijkeena privateka sidaad u ogtihiinba. Aadaa idiin salaamaa, kusoo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa nafaqa kuu soo geliyo oo maanta wax faa'iido la-aan wado, qoro iyo kaa fakanin. Hayehe, cafiya masaabax. Haddaan telefoonkaa qaban waayo, fadlan cod iyo reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.